Biixi waxa uu saxeexay dagaal ka dhana huwanta ka dagaalamaysa magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Taliska guud ee ciidamada qaranka ayuu tegey maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ilo xogogaala ayaana ii xaqiijiyey in ciidamada qaranku gadood ka muujiyeen weerarro uga imanayay dhanka jabhadaha isu bahaystay xaaladda dagaal ee magaalada Laascanood, kuwaasi oo ciidamada qaranku difaac kaga jireen fadhiisimahooda, iyagoo iska caabinaya huwanta ka soo duulaysa deegaanada beelaha Daarood degaan. Saraakiisha ciidamada oo ugu horreeyo taliyaha ciidamada hogaaminaya ka dagaalamaya Laascanood, Faysal Cabdi Bootaan, ayaa la wadaagay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xaaladda ciidamada, isagoo ku wargeliyey in xalka qudha ee ay Somaliland haysataa ay tahay in la fasaxo ciidamada qaranka, islamarkaasina ay ciidamadu guud ahaanba ka niyad jabsan yihiin amar la'aanta haysata. Sidaasi darteed ayuuna Muuse Biixi Cabdi amar waxa uu ku dhiibay in ciidamadu hadda kadib ay weerara ku qaadaan huwanta ka dagaalamaysa Laascanood. Hubka uu saxeexay inay hadda kadib ciidamadu ku howlgalaan waxaa ka mid noqon doona kuwa waxgumaada ee loo yaqaano BM-ka iyo sidoo kale madaafiicda culculus. Afhayeenka ciidamada militariga Somaliland Cabdidheere oo ka hadlay dagaalka waxa uu caddeeyey in hadda kadib ay Somaliland weerari doonto jabhadaha ku soo ururay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, horena ay difaac kaga jireen oo keliya. Taasina waxay ka dhigan tahay in amarkii Muuse Biixi Cabdi la gaadhsiiyey ciidamada ku sugan jiidda Laascanood. Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta ka dhacay dagaal qadhaadh oo dhex maray ciidamada Somaliland iyo jabhadaha isu bahaystay dagaalka Laascanood. Khasaare aad u ballaadhan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaana ka dhashay dagaalkaasi saaka.